Ajenda hal qodob ka kooban oo ah doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo ay labada aqal maanta dooranayaan ayaa meesha ku taalla.
Waa 3 sano iyo bar ka hor xilligan oo kale waxaa lagu jiraa baratan doorasho oo ahaa dhaqan siyaasadeed soo taxnaa muddo in afartii sanaba doorasho ka dhacda dalka noocay doonta ha ahaatee. Balse xalinta caqabadaha ku horgudban ayaa qaata waqti oo sababa mararka qaar dib u dhac ku yimaada doorashada. Wakhtigan oo kale sannada ka hor waxay dib u dhacday doorashadu sanooyin iyo bilooyin. Hadda sida muuqata laguna soo go'aamiyey shirkii Dhuusamareeb 3 waa in doorashada ku dhacda qaab ka duwan qaabkii hore oo iyadu waqti qaadan karta. Haddaba sidee ayuu dhaqangal ku noqon karaa heshiiskii Dhuusamareeb 3 oo ay saddex ka mid ah shanta maamul goboleed, gobolka Banaadir iyo madaxweynuhu ay saxiixeen? Waxaa ka jawaabaya Mahad Waasuge, agaasimaha Somali Public Agenda.
Dhuusamareeb waxaa lagu soo gaaray heshiis kaasoo qeexayo sida ay noqon karto doorashada soo socota ee federaalka, gaar ahaan doorashada golaha baarlamaanka. Heshiiskaas waxyaabo badan oo mugdi ku jiray waqtigan ka hor ayaa lagu caddeeyey. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah cidda maamulaysa doorashada, waxaa ka mid ah qaabka dadka loo dooranayo, nooca doorashada. Waxaa markii hore dood ka taagneed in one person one vote ay suuragal tahay, in sharciga doorashooyinka la dhaqangelin karo iyo in loo noqonayo 2016-kii. Marka hadda heshiiska wuxuu kala caddeynayaa in meel dhexe oo doorasho ka yara fiican tii dhacday 2016-kii, laakiin aanan gaarsiisnayn 2020-ka qorshihii hore ee la rabay inay doorasho ku dhacdo inuu dhacaayo. Suuragalnimada in wax lagu heshiiyey ay dhaqan galaan marka la fiiriyo waqtiga haray waa suuragal, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay in golaha shacabka qof waliba oo xubin kasta ama kursi kasta oo golaha shacabka 275-ta ah inay u codeeyaan, ay doortaan 301 qofood.
Caqabadaha qabashada doorasho ee Soomaaliya ayaa soo martay marxalado kala duwan. Hadda dalku ma leh ra'iisul wasaare, waana caqabada ugu weyn ee ay ka dayranayaan siyaasiyiinta. Waxaa kaloo la isweydiinayaa maqnaanshiyaha Puntland iyo Jubbaland, khilaafka aqalka sare iyo madaxtooyada. Dhaawac ma u geysan kartaa fulinta heshiiskan? Waqtise ma qaadan kartaa qabsoomidiisa? Waxaa mar kale sharaxaya Mahad Wasuge.
Horta heshiiskan heshiis siyaasadeed waaye. Baarlamaankan hadda waktigii muddaxileedkiisa aada ayuu usoo gaabtay. Dood ayaa waxay ka jirtaa in baarlamaanka ay awood u leeyihiin in la horgeeyo oo ay ansixiyaan. Haddii ay dhacdo marka in la horgeeyo, laba midkood ayaa dhici karto: inay wax ka bedel ku sameeyaan kadibna ansixiyaan, ama inay sidiisa u ansixiyaan. Labadaba waa suuragal.
Jawaas Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.